Waxaynu ka hadli doonaa halkan waa laba barnaamij. Mid waxa weeyaan waa dalladda xoolo dhaqato beeraleyda degmada Hargeysa ee Tacab Wadaag, taasoo imika maxay qorshaheeda aynu ku jirno, kana kooban, allahuma salli calaa Maxamed, ilaa hadda aynu hayno 23 iskaashato, oo iskaashatadiiba ay tahay ka kooban tahay 54 beerood oo ku midoobay wax wada qabsi iyo inay iskaashadaan gudahooda ku midoobay, oo dalladaasi oo dalladda macnaha xoolo dhaqato beeraleyda degmada Hargeysa ee Tacab Wadaag, waxaana ku midoobay bulshada xoolo dhaqato beeraleyda ah ee ku gadaaman magaalada Hargeysa ee ku bahowday. Isla markaana waxaa la doonayaa oo qorshaheedu yahay in ay horumar gaadhsiiyaan wax soo saarka dalagga beeraha ayaa la doonaya, haddii la dhahdo wax isla markaana lagaga maarmo cuntooyinkii dalka dibaddiisa laga keeni jiray, oo ay dadku iyagu la soo baxaan awooddooda maxay ahayd iyo xooggoodii, muruqoodii, maskaxdooda ay isu geeyaan inay kula soo baxaan dalkooda gudihiisa wixii ay ka beerteen. Allahuma salli calaa Maxamed. Marka annagu ka institution ahaan waxaanu nahay wakaaladda kobcinta iyo dhisidda iskaashatooyinka xoolo-dhaqatada beeraleyda degmada Hargeysa, allahuma salli calaa, ama Jamhuuriyadda Somaliland gebi ahaanteedba. Hore waxaa noogu soo qabsamay aan u soo samaynay Salaxley degmada la yidhaahdo. Waxaan u soo samaynay toddoba iskaashato xoolo dhaqata beeraley oo middiiba ay ka kooban tahay 54 beerood. Shahaadooyinkoodina waanu guddoonsiinay, kuwo kalena gacantaanu ku haynaa, processka wuu socdaa. Sidoo kale Gabiley baanu hore ugu soo samaynay iskaashatooyinka xoolo dhaqata beeraleyda, oo iyaguna maxay dalladda maanta ay leeyihiin maxay qayb bay ka yihiin maxay kuwaan soo samaynay. Degmada Hargeysana iminka maanta waxaan gacanta ku haynaa 23 shahaado oo aynu haynaa, oo 23 iskaashato oo 15 ka mid shahaadooyinkoodii gacanta aanu ku hayno. Allahuma salli calaa Maxamed. Qaarna ay processka ku jiraan. Mana ka xafiis ahaan marka aanu ka hadlayno, aanu nahay xafiiska dhisidda ama wakaaladda dhisidda, kobcinta iyo maxay kobcinta iskaashatooyinka xoolo-dhaqato beeraleyda Jamhuuriyadda Somaliland, macnaa waa wakaalad u taagan inay dhisto isla markaana macnaa shuruucdii iyo nidaamkii looga baahnaa in iskaashatooyinka xoolo-dhaqatada beeraleyda ay u hirgeliso, foomamkii iyo dokumentiyadiina ay u diyaariso, isla markaana diiwaangelintii iyo registrationkiina ay u samayso, si ay maxay wixii oo nidaamsan oo dhammaystiran oo requirementiga looga baahnaa ay wasaaradda beeraha ula tegi karaan, kadibna ay ugala soo bixi karaan shahaadadii maxay ay u baahnaayeen, si ay projectyada iyo mashaariicaha ay uga helaan, maxay ha noqoto hay'adaha, ha noqoto maxay kuwan local NGOska ama international NGOska, amaba allahuma salli calaa sayidina Maxamed well wishers iyo donorska, ama kambaniyada doonaya inay investment ku sameeyaan maxay xoolo-dhaqatada beeraleyda. Waa qaybtaas. Waxaan dhammaantiin ku ogeysiinaynaa inaad ku xidhnaataan wakaaladda dhisidda iyo kobcinta iskaashatooyinka xoolo-dhaqatada beeraleyda ee Jamhuuriyadda Somaliland, halkaasoo wixii baahiya ee uga baahan tihiin ama shuruudo ama nidaamo ee iskaashato lahaan lahayd aan idinku hayno. Aad iyo aad baan idin salaamayna.